Arsenal, the Gunners, almadfacjiya ayaa maantayto waxay kabaha kula tunteen kuna durduriyeen uguna awood sheegteen naadiga Tottenham Spurs ciyaar ahayd Derby London ama London Derby oo ka tirsanayd horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Maantayto Arsenal wacdaray dhigtay, waxay soo bandhigtay ciyaar five star ah. Wow, maxaa Tottenham maanta qabsaday? Banoonigu wuxuu yahay ayaa wax laga baray. Cashar lama ilaawaana ayaa maantayto Tottenham ku dhacay. Labada naadi ee u dhaxaysa cadaawadda gaamurtay ee soo jirtay 100-ka sano waxa ka badan ayaa maantayta waxay iskaga hor yimaadeen ciyaar ka tirsanayd horyaalka Premier League, taasoo taariikho badan iyo iskooro badan laga qoray. Laacibka Eberechi Eze ayaa asaguna mar kale isbaray tababaraha Tottenham Spurs, tababaraha la yidhaahdo Thomas Frank, oo shirkiisii jaraa'ida ee u qabtay ciyaarta ka hor yidhi, "Who is Eze?"
Yeah, what, sorry? Who's Eze? Very good player. He plays for Arsenal, a team we want to beat on Sunday.
Eze ayaa yidhi, "I am Eze," waana ikan saddexley hat-trick ayuu ka dhaliyey, asagiyoo lagu xasuusto in uu u wareegi gaaray mar Tottenham suuqii kala iibsiga ee kalkan hadeertaan xirmay, taasoo ay Arsenal dhex ka soo leexsatay iyadoo Tottenham cadaawaddaas u haysay Eberechi Eze. Laakiin maantayto ayuu wuxuu muujiyey inuu yahay wiil u dhashay inuu u ciyaaro naadiga Arsenal, maadaama uu yaraantiisii usoo ciyaari jiray, iyadoo mar Arsenal ay iska fasaxdo tiri wax qiimaa ma lihda, orod naga tag, laakiin mar kaleeto ay kusoo gateen lacag 60 malyan oo baan ku dhow, asagiyo wacdara ka dhigaya horyaalka Ingiriiska Premier League. Wow, maxaa meesha ka dhacaya? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin haynaa show aad iyo aad u cajiib ah iyo ciyaartii maantayto ka dhacday London, magaalada London ee cariga Ingiriiska, garoonka ay Arsenal ku ciyaartay Emirates Stadium. Ciyaar aad iyo aad u adag ayaa dhacday. Ciyaartu waxay ahayd Derby London, waa derbiga ugu adag ee Premier League laga ciyaaro, ama waxaa la dhihi karaa ciyaarta ugu weyn ee Premier League laga ciyaaro. Waa labada naadi oo iskugu neceb. Marka maantayto waxay u ballansanaayeen ciyaar ka tirsan wareegii 12aad ee horyaalka Premier League sanada 2025-ka 2026-ka. Labada naadi ayaa ah laba naadi oo cariiq ah oo aad iyo aad u facweyn. Sidoo kaleeto waxay ka wada dhisan yihiin waqooyiga London. Laakiin maantayto la kala dheeree orodna maaha. Naadiga Arsenal ayaa waxay muujisay gaabka iyo farqiga weyn ee u dhexeeya labada naadi awooddooda. Arsenal ayaa waxay maanta sheegtay inay tahay London Red, mid guduudan. Channelkaad naga daawanaysaan saaxiib waa Somali Sports Talk Show, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Maantayta waxaan ka faalloon doonaa, ka falanqoon doonaa ciyaartii derbiga ahayd ee ka dhacday London. Soo dhawaada. Waayahay, maantayto maxaa dhacay hee? Waxaa dhacday ciyaartii ciyaaraha, ciyaar maantayto loogu awood sheegtay naadiga Tottenham. Naadiga Spurs ee ka dhisan waqooyiga London ee ka garab dhisan naadiga Arsenal ayaa maantayto waxay rabtay inay Arsenal ku dhegto, ayadoo dhaar iyo boolo xoofto iyo bowdo xaydi iyo xaydo iyo waxaan la yidhaahdo ciyaarta intii ka horreysay intaysan dhicin shirki jaraa'id ee labada naadi ay qabteen laysu boolo xoofteeyey, annagoo ogeyn Thomas Frank inuu yidhi Eze mar la weydiiyey "Who is Eze?", kabacdina wax soo xasuustay intuu iska dhigay yidhi Eze waa laacib fiican oo u ciyaara Arsenal, laakiin waxaan rabnaa inaan garaacno. Eze ayaa cadaawad ay u qabaan taageerayaasha naadiga Tottenham, maadaama uu ku dhowaaday inuu u wareego naadigaas, asagiioo Arsenal ay dhex ka soo lexsatay, maadaama uu yahay taageera Arsenal. Wow, maantayta wixii dhacay ciyaar maahayn, ciyaar way ka badnaayeen. Arsenal ayaa waxay soo bandhigtay siday u tahay destructive power, awood aan la loodin karin oo wax burburinaysa, naadi meel walba ka dhisan. Ciyaartooy culus ayaa Arsenal waxay kaga maqnaayeen dhaawacyo, laakiin Arsenal waxay taagan tahay hanqaraarac laguma dhutiyo oo cid kastoo naga maqan u joojin mayno. Waxaa ka maqnaa laacibiinta kale ah Victor Gyökeres, Gabriel Magalhaes, difaacoodii birta ah ay ku duuli jireen, Martin Odegaard kabtankoodii, iyo sidoo kaleeto Kai Havertz iyo Gabriel Jesus. Laakiin Arsenal ayaa waxaa waaye tiri waxaas u joojin mayno, inta joogta ayaa kaa badinaysa. Hincapie Oo booskii Gabriel Magalhaes galay oo wacdara dhigay, asagoo ciyaar full five star soo bandhigay. Wow, maantayto Arsenal waxay ku xaraysay Tottenham garoonkeeda ama qeybta ay kaga ciyaarto ama dishatoheeda ama qeybta ay kaga ciyaarto garoonka ayay ku xaraysay, iyadoo halfkii hore lagu maray Tottenham oo xataa hal shoot aan lahayn. 14 jeer oo qura ayay waxay ku taabteen banooniga qeybta Arsenal dhankeeda xigta. Bal ka waran markaad aragtid tababare Thomas Frank ciyaartoyda uu soo safay, daqiiqadii koowaadba waxaad fahmaysay sidii wadnuhu u dhig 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 lahaa uu Arsenal uga baqayay. Saddex wuxuu ciyaaray center backa ama saddex difaacoo dhexe, taasoo ka dhigaysa difaacyada uu ku ciyaaray shan difaac oo saf ballaarana. Intaa waxaa sii dheer sidoo kaleeto laba lamber 6 buu ciyaaray ama laba CDM ama central midfielder. Ciyaartoydii oo dhanba wuxuu ka wada dhigay difaac. Waxaad moodaa in la yiri ciyaartan wax baalkii goolaba ma dhalinayside, difaacagaas ku jiro waxa weeyaan gool lagaa dhalin. Laakiin Arsenal oo wadata wiilkeeda Eze ayaa madfaceedii ula kala baxday, burburisayna naadiga Tottenham. Maantayto wacdara ayuu dhigay Eberechi Eze, asagio afarey dhalin gaaray, laakiin saddexley ayuu dhaliyey. Wow, absolutely caadi maahan. Okay, ciyaartu say u dhacday baan fiirin doonaa, saaxiib yaal. Lineupka labada naadi kusoo galeen ayaan fiirin doonaa iyo statisticska ciyaarta. Ciyaarta ayaa waxay ahayd ciyaar aad u adag oo la wada sugaya waayahanba, oo la islahaa tolow Arsenal ayaa joojin doona, maadaama Arsenal ay isu daba yaaleen laba derbi London ah oo Tottenham iyo Chelsea. Sidoo kaleeta Arsenal caqabadii weli waxaa hortaalla Chelsea oo weli aysan iska wareejin. Maalinta Arbacadana waxay Arsenal Champions League la ciyaari doontaa naadiga Bayern Munich, laakiin waa la arki doonaa asbuucan adag oo Arsenal ay marayso tijaabada siday uga soo baxdo. Caqabadii koowaad ayay iska wareejisay. Okay, Arsenal lineupka ay kusoo gashay wuxuu lineup aad iyo aad u adag, maadaama Arsenal cid kastoo ka maqan aan loo joojinayn oo systemku isla systemkii uu yahay. Arsenal waxa waaye depthiga ay leeyihiin markii laga hadlayo lineupkeeda ama squadkeeduna waxa waaye caadi maaha. Okay, Arsenal ayaa waxay kusoo gashay sidii caadada ahaydba 4-3-3 oo ciyaar isu dheeli tiran ah. Tottenham ayaa iyaduna waxay kusoo gashay 3-4-2-1 oo ciyaar difaac ah. Arsenal borteriga waxaa ku jiray David Raya, difaaca waxaa ka ciyaarayay Jurrien Timber, William Saliba, Piero Hincapie oo maanta wacdala dhigay iyo Riccardo Calafiori, wiilka orodka badan ee reer Talyaani. Dhexda waxaa ka ciyaaraya Eberechi Eze, Martin Zubimendi iyo Declan Rice, wiilka wadnaha faraska leh. Sidoo kaleeto weerarka Arsenal garba simana waxaa uga ciyaarayay Bukayo Saka, laacibka kale ee Mikel Merino iyo Leandro Trossard. Okay, halka Tottenhamna ay u ciyaarayeen laacibiinta kale ah, bortieriga waxaa ugu jiray Vicario, halka difaacyada dambena ay ahaayeen ama saddexda center backa u ciyaarayeen ay ahaayeen Van der Ven, Micky van der Ven iyo laacibka kale Christian Romero iyo laacibka Danso. Okay, sidoo kaleeto dhexda waxaa ka ciyaarayay laacibiinta kale ah Udogie oo Baltre ka ciyaarayay, sidoo kaleeto waxaa ciyaarayay Bentancur, halka uu dhinaciisana safnaa Palhinha iyo sidoo kaleeto laacibka kale Spencer ama Spence la yidhaahdo, halka ay ka horreeyeen laacibiinta kale ah Odobert iyo laacibka kale ah Maxamed Kudus ama Maxamed Quduus laacibka la yidhaahdo iyo Richarlison oo maantayto gool aad iyo aad cajiib u ahayd dhaliyey oo weerarka ka ciyaarayay. Wow, maxay kula tahay in afar inta lagaaga badiyo goosha saasoo quruxda badan aad dhalisid aan waxbana tarayn? Marka ciyaartu waxay ahayd ciyaar cajiiba. Arsenal waxay dhigtay wacdare aan caadi ahayn ciyaarta. Marka siday wax u dhaceen baan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Daqiiqadii koowaad laga bilaabo ilaa daqiiqadii ugu dambeysay Arsenal ayadaa weerarka ahayd. Possessionka marbay waxay gaartay 80 iyo dhowr. Sidoo kaleeto waxa waaye dhan kasta markay noqoto ciyaarta, xG ga hadday noqoto iyo hadday noqoto waxaan la yidhaha shotska ama shootska la sameeyey iyo on targetska iyo wax walba, Arsenal ayaa haysatay. Daqiiqadii 36aad ayaa Arsenal goosha la hormartay, waxaana u dhaliyey Trossard. Benoni Merino si fiican u assist gareeyey, halka Eberechi Eze uu daqiiqadii 41aad uu benoni uu ka helay Declan Rice oo si fiican intuu u farsamaystay oo laba difaaca la dhaafay, kuwii kalena lugahooda ka hoos bixiyey oo yiri Vicario carqabo. Sidoo kaleeto Eberechi Eze ayaa gooldhalinta kusoo laabtay Halfkii labaad markii loo gudbay, asagiyo daqiiqadii 46aad banooni assist uu ka helay Jurrien Timber si farsamaysan baalka fog uga dhigay Vicario, asagoo yiri carwa kaase balgeer. Sidoo kaleeto Eberechi, sidoo kaleeto naadiga Tottenham ayaa hal gool iska soo gudday markii khalad uu galay laacibka Arsenal dhexda ooga ciyaara. Waxa waaye la islahaa waxaan la yidhahda banoonigaba lagama qaadi karo, waa bir, laakiin maantayto wuxuu sameeyey khalad aad iyo aad u weyn, asagiyo banooniga la kufay oo waxa waaye meel cidlaa ku tuuray banoonigii. Waa laacibkee? Laacibka Martin Zubimendi. Laakiin ciyaartu intaas kuma ekaane, Arsenal ayaa waxay sii socotay oo tiri gooshii afraad baan dhashanayna, iyadoo laacibka Eberechi Eze mar kale uu kusoo laabtay daqiiqadii 76aad, isagoo gool Leandro Trossard uu ka helay si xaraka leh ama xalad leh baalka fog uga dhigay Vicario. Wow, Declan Rice ayaa waxa waaye ciyaarta waxa wuxuu ciyaarayay sidii faraskii. Mar kaleeto ayaa Eberechi Eze gooshii afraad dhalin gaaray, asagiyo maantayto ku dhowaaday inuu super hat-trick dhaliyo, laakiin Vicario ayaa ka badbaadiyey banooni uu ka helay pass Bukayo Saka oo si deeqsinimo ah oo generosity ah dhinaca inta uga soo dhigay yidhi waa kana dhali, laakiin nasiibka ayaa ka hiliyey. Marba wuxuu ku dhowaaday Eberechi Eze maantayto inuu wacdaro dhigo oo afar gool dhaliyo. Sidoo kaleeto waxaad ogaanaysaan gooshaano inay taariikhi ahayd, uu noqday Eberechi Eze laacibkii saddexaad, hadda waa laacibkii saddexaad, laacibkii afraad oo hat-trick ka dhaliya London Derby markii laga hadlayo Tottenham iyo Arsenal. Waxaa ugu dambeysay 50 sano muddo ku dhow gooshii u dhaliyey laacibka la yidhaahdo Alan oo Arsenal u dhaliyey, laakiin wixii intaas ka dambeeyey ma jirin laacib kale oo gool u dhaliyey ama saddex gool u dhaliyey ama hat-trick u dhaliyey Arsenal oo Tottenham ka dhaliyey. Laakiin maantayta waxaa dhacday inuu buug dahaba ama baal dahaba taariikhda iskaga qoray Eberechi Eze, oo uu waxa London Derby, London Derbigiisi ugu horreeyey uu saddex gool ku bilowdo, isagiyo waxaan la yidhaahdo aamusiyey tababare Thomas Frank oo ku jeesjeesa ciyaarta ka hor. Laakiin waxa waaye guul lagaaga dambeeya ama libin lagaaga dambeeya libin maahan, weligaa waa laga fiirsadaa. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaankaaga yahay, laakiin markuu afkaaga ka baxo hadhowto ayay shalayto kugu noqonaysaa. Laacib Eberechi Eze oo kaleeta ah laguma jeesjeeso. Wow, Arsenal wacdalay dhigtay. Sidoo kaleeto guushan waxay ahayd muddo 13 sano ah London Derbigii ugu weynaa oo waxaa la yidhaahdo dhaca goolashii ugu badnaa la iska dhaliyo ama goolashii ugu badnaa ay Arsenal ku badiso. Waa 13 sano ma soo dhowaan. Ciyaarta waxaa waaye records aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad qeybta commentiga nagula wadaagtaan sidaad u aragteen maanta inta guushii Arsenal gaartay iyo statementigay samaysay. Hogaanka ayay sii dheeraysatay oo hogaanka 29 dhibcood ayay tagtay, ayadiyo lix dhibcood ka horeysa naadiga Chelsea oo 23 dhibcood leh. Man City ayaa waxaa looga soo tegay kaalinta saddexaad iyadoo 22 dhibcood leh oo toddoba dhibcood ayay Arsenal ka koreysaa, halka kaalinta afraadna ay soo gashay Aston Villa oo maantayto soo badisay oo naadiga Leeds ka soo badisay 2-1. Wow, Crystal Palace ayaa kaalinta shanaad ku jirta oo iyaduna 20 leh. Liverpool kaalinta 11aad ayaa looga soo tegay oo warkeedba iyada ma yaal, buugga kuma jirto Liverpool. Marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa qeybta commentiga ama faallada inaad nagula wadaagtaan yaa Arsenal joojin kara, maxaadse ku saadaalinaysaan waxaan leeyahay ciyaarta soo socota ee Arsenal la ciyaari doonto Chelsea. Sidoo kaleeto Chelsea ma joojin karta Arsenal oo gapka u dhexeeya dhibcaha ma kusoo yareyn kartaa saddex dhibcood, mise Arsenal gapka ayay sii dheereysan doontaa oo waxay oran doontaa xilli horeba annaga ayaa horyaalkan qaadayna? Bal qaybta hoose commentiga nagula wadaaga fikradiina, waa noo muhiim. Channelkan hala subscribe gareeyo, hala taageero. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Aad baan idin jecelnahay. Channelkuna waa channelkiinii. Hala idin arko saaxiibayaal. Ciao ciao.